Horumarku waxa uu ku jiraa inaad maal gashato oo markaasi ay kuu shaqayso lacagtaadaas.
Warshaddan iyo kuwo kaleba waaynu samaysan karnaa. Qof qura oo ganacsada ah laguma eegi karo.
Sidii Boodhari Mills ganacsatadii ka horreysay ee lacagta leh, iyaga laftoodu way maalgashan karaan maanta. Boodhari Mills way maalgashan karaan, iyagaa wax ku yeelan kara, korna way soo qaadayaan.
Munaasibadan oo ka qabsantay Hotel Mansoor ee Hargeysa ayaa warshada Boodhari waxay ku furtay maalgashiyada qamadiga ay ridqayso warshadaasi, waxaana ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, mas'uuliyiinta warshada Boodhari iyo weliba marti sharaf kala duwan oo ay ka mid yihiin salaadiin, madax dhaqameed, haween iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, guddoomiyaha iyo aasaasaha warshada Boodhari ee soo saarta daqiiqda.
Soo maalgashay shirkadda Boodhari Mills. Shirkaddani sugnaanta cuntada waxay ka qayb qaadan karaysaa ilaa 15% Somaliland. Waa shirkad lagu qiimeeyey dhowr milyan oo dollar. Dhowrkaa milyan oo dollar haddaba waxay ku yimaadeen sidii maalka innagu aynu kusoo ururin jirnay dadka yaryar, hagbadley, dad taxi wada ama Ubero wada xagga qurbaha, dad professionala, dadkaasaa horta meesha isugu wada yimiday. Taajiriintun waaweyn oo ka dambeeya shirkaddani ma jirto, ama dad hanti fara badan leh ma jirto. 2022kii baan ku guulaysanay shirkadda inaanu dhammaystirno dhismaheeda, suuqana ay soo gasho 2023kii. Waa loo bogay runtii tayadii daqiiqda ahayd ee ay soo saaraysay iyo calafka xoolaha oo ka qayb qaatay abaarihii dhacay 2023kii. Halkan maanta aan joognaa waxa weeyaan ballaadhin baaxadda shirkadda. Dadkii hore hadday shirkadda ku aamineen inay kusoo maalgashadeen himilo ama riyo iyo is-aaminaadoo keliya, dadka maanta aanu leenahay qabadinka soo maalgeliya warshadu ay ridqayso, de waxa weeyaan wax la taaban karayo ayaa la tusayaa.
Geestooda halkaasi waxaa hadalla ka jeediyey weriye Nimco Sabriye, wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland, wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland, madax dhaqameed iyo xubno kale.
Ilaahay raalli ka noqdo, waxaanu ka mid noqon doonaa aniga iyo wasiir Kaltuun caawa mar hadday halkan fadhido dadka sheerarka ka qaybgelaya insha Allah, si ummadeenna iyo dadkeennuna ay ugu dhiiradaan, annaguna ka madax ahaan aanu u noqonno insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Sidii Boodhari Mills ganacsatadii ka horreysay ee lacagta leh, iyaga laftoodu way maalgashan karaan maanta. Boodhari Mills way maalgashan karaan, iyagaa wax ku yeelan kara, korna way soo qaadayaan. Marka taasoo kale waan ku dhiirigelin lahaa ganacsatadeennuna inay xoog uga qayb qaataan. Dhinaca xukuumadda markay timaado, wax kasta oo suuro gelinaya in kor loo qaado, hadday warshadaha tahay iyo hadday ay ganacsiga kale tahay iyo hadday ay maalgashiga tahayba, diyaar bay u tahay xukuumadda wixigeeda awooddeeda.
Maalgashigu door muhiima ayuu ka qaataa horumarka bulshada, iyadoo dad gaara markaasi aanu dan u ahayn oo maalgashigu yahay mid markaasi laga wada faa'iidaysanayo. Waxaan filayaa dhammaanteen akownadeena iyo sanduuqyadeennaba waxaa inoogu jira lacag badan. Lacagtaas inta ay meel iska ooli lahayd, horumarku waxa uu ku jiraa inaad maal gashato oo markaasi ay kuu shaqayso lacagtaadaasi.
Waxaana leeyahay ha laga qayb qaato dadka walaalaheena ee dadaalka samaynaya ee intay wax isku keenaan doonaya inay dalkooga maalgashadaan. Xukuumadduna waa inay sag taagto, shacabkuna waa inay maalgashadaan oo wax la noqdo. Waxa weeyaan wax badan adigoon gelinin, kolka bulsho badani wax isku keento waxay goynaysaa wax weyn.
Qolada warshadda Manchester baanu isku aragnay, waanaan ka qayb galay.
Markii dib loo xisaabtamay warshadda, mushkilad caqabad baa naga hor timid, caqabaddaas oo ah inaannu lacag ka qaadanno bangiyo, faa'iidadiina ay qaataan bangiyadaas. Fikraddaas markaa waxaan ugu dhalisay fikrad in bulshaweynta reer Somaliland loo soo bandhigo oo lacagta ay bangiyadu qaadanayaan jeeb qof keliya ku dhacaysa in ay ku dhacdo jeebo badan oo reer Somaliland. Warshaduna ay noqoto warshad inoo hirgasha, dadkuna ay ka faa'iidaystaan. Waxaa horteeda fadhida.
Warshaddan iyo kuwo kaleba waaynu samaysan karnaa. Qof qura oo ganacsada ah laguma eegi karo oo hawshiisii dee wixii uu soo dejinayey iyo dabaadkiisii kale Iyo warshadaha abuuridoodii iskuma wada wadi karo, laakiin marka la isu tago ee sheerar la furo ee ummadda ay isku tashato ee aqoon lagu saleeyo ee xukuumadduna siyaasaddii iyo shuruucdii ay u dejiso, runtii tallaabooyin fara badan baa la qaadi karaa.
Mar waa shaqo abuur, oo shaqo abuurka qayb bay ka qaadanaysaa in warshaddii shaqaale ka qayb qaato, gaadiidkii ka qayb qaato, dhowaanshihii iyo isku hallayntii ay ka qayb qaadato. Caawa weji labaad baynu joognaa inay qamadigii leeyihiin soo dejintiisii baynu maalgashi kale u furaynaa. Ilaahay fadligiina wejiga saddexaad waxaynu fadhihi doonnaa innagoo la beeraheenna u cudoon inaynu qamadi ka soo saaranno, ayaynu ku maarmi doonnaa inaynu qamadi dambe aynu dibadda ka soo dejisanno.
Ama waa lafdhabarta horumarka dhaqaalaha. Warshaduhuna isku wada tayo iyo isku wada waxtar maahee. Warshadan daqiiqdu waxay dheer tahay warshadaha kale ee yaryare inoo socdo, inoo hirgalay, inay dhiiri gelinayso wax soo saarkii waddanka, oo sidaa uu sheegay saaxiibka iga horreeyey.
In wax soo saar aynu yeelanno waxay inaga caawinaysaa in lacag adag oo qalaadi ay runtiina soo gasho. Marka aad iyo aad baan u hambalyeynayaa Borderi Mills. Runtii 2018-kii markii ay saasayeenna qayb baan ka ahaa ay bilaabayeen, iminkana dee midhahoodii oo la guranayaynu aragnaa.
Halkan ma aha inay wax soo saar oo keliya ka iclaamiyeen ee waxay iclaamiyeen dhiirigelin inaynu wax qabsanno, aynu gacmaha isqabsanno ayay inagu dhiirigeliyeen. Runtii Boodhari Mills aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida horseednimada ah ee halkii ay u dhimatay ee loo baahnaa ka bilaabay. Aad iyo aad baan usoo.